Qaar ka mid a culimaudiinta gobolka Togdheer, odayaasha iyo guddida xaafadda Hodan Barwaaqo ee degmada Faarax Oomaar ee gobolka Togdheer oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday muslimiinta ku nool daafaha caalamka inay kala qayb qaataan dhul loo iibinayo masjid ku yaalla xaafadaasi, dhulkaasi oo loogu talagalay in lagu ogo salaadaha ciidda. Waxaana dhulkan oo ah 10 baloodh lagu qiimeeyey qadarka lacageed ee lagu iibinayo $45,000. Culimaudiinta, odayaasha iyo guddida xaafadan ayaa dadka khayrka jecel tafaasiil ka siiyey dhulkan cabirka uu yahay iyo qiimaha la siinayo iyo sida xaafadani baahida weyn ugu qabto inay helaan garoon ay ku tukadaan dadka musaliyiinta ahi.
Maanta waxaan joognaa masjidkii Masjiduraxmaan baanu joognaa. Waxaan usoo bandhigaynaa dadweynaha, dadka musaliinta ee jecel khayrka. Waxaan doonaynaa inaanu iibino garoon lagu tukado ciidaha, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa, dhul bannaan oo masaajidka ku dhegsan oo 10 baloodh ah, 10-kaa baloodh oo lacagtooda noqonayso 45,000 ayaan doonaynaa in waxa waye dadka muslimiinta ee khayrka jecel, nafahooda iyo waalidkooda iyo ubadkooda la jecel, in nagala qayb qaataan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa waxa weeyaan garoonka lagu tukanayo salaadaha, Ilaahi subxaana wa tacaala in waxa weeyaan usoo fududeeyo.
Waxaanu taagannahay goob waxa weeye dhul bannaan ah, waxa weeyaan oo masaajid markaa dheega ku haysa, waana goob lagu tukado salaadaha markaa ciidaha lagu tukado. Tiradeeda la sheegay waa 10 baloodh. Lacagta la yidhi waa la siinayaana waxa weeye waa $45,000. Dhulkaasu waa waqaf. Waqafku waxyaabaha Ilahi subxana wataala loogu taqarubo ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Sidaa inuu waxyaaba ugu taqarubo Ilahay loogu taqarubo ama Ilahay loogu dhawaado ugu fadliga badan yahayna axaadiista iyo Qur-aanka labada waa tilmaameen. Markaa wax la baxsado waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay musallayaasha lagu tukado, waana wax daa'ima oo aan shakhsi lahayn oo abadal aabaad laga yaabo adigoo boqolaal sano sii mootan inuu markaa camalkaas kugu socdo. Acmaashuna waxay ku kala fadli badan tahay waxa weeye waqtigay joogto, jeebkaad ka soo saartay siduu yahay, baahida ay ku baxday intay noocay leeg tahay bay ku kala fadli badan tahay. Ka faa'iidaysta oo jaaniskaasu yaanu idin dhaafin. Waa wax hal shakhsi bixin kara weeye. Waxa weeye waa waqaf iyo sadaqad jaari oo daa'ima weeye.
Waxaanu kolley hadda joognaa masjidka Masjid Uraxmaan, magaalada Burco, goob bannaan oo u dhow oo runtii aad iyo aad ugu munaasibsan ama ugu habboon inay noqoto musalle ama garoon ciidda lagu tukado. Xaafaddana runtii u baahan garoon ay ku tukato oo garoonka ugu dhow uu yahay garoon ka durugsan. Garoonkan bannaanna hadda tiraba ilaa hadda laba goor taqriiban lagu tukaday oo dadka muslimiintu ay ku tukanayeen salaada ciidda, ase yeeshee ay tahay dee jagooyin dad muslimiin ay leeyihiin. Labadaa goore horeba dee laga idin qaatay oo waxa weeyaan ay fasaxeen ama ay idmeen in wax weye lagu tukado. Marka runtii hadal badan meesha ma yaal, khayrkaa iyo wanaaggaa in laga qayb qaato, sidaa sheikheenu tilmaamay, sadaqatin jaariya. Qofku inta uu nool yahay, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax u dhiibay, yaanu ku xisaabtamin ubadkaagu markaad dhimatay wax kuu samayn doonaan iyo masaajid bay kuu dhisi doonaan iyo waqaf bay kuu samayn doonaan. Maanta oo aad nooshahay oo fursad iyo jaanis maanta Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyo, naftu ay kugu jirto, baad xoolahaaga wax weeyaan maanta aad wax ka baxsan kartaa oo adigu aad leedahay. Berri ka maalin markaad taadii ay noqoto ee wax weeyaan aakhira maanta aad qabato, xoolahaagii cid kala iska leh. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, khayrka iyo wanaaggaas aynu shaarikno oo aynu ka qayb galno. Annaga laftigagu insha Allah wixii Ilaahay subxaana wa tacaalana waafajiyo inaanu bilowno, oo wadaadadu aanay odhan dadka wax bixiya, iyaga laftigoodu ay bilaabaan khayrkii iyo wanaaggii. Yaryaraysi ma laha.
Waxaanu taagannahay maanta goob ka mid ah xaafadda Faarax Omar, qaybta Hodan, Masaajid Araxmaan ayaanu taagannahay hortiisa. Masaajidka waxa weeye magaalada koonaheeda, waa meesha ay magaalada ku fidayso. Dadka islaamka ah halkaa degan ee xaafaddaa degani ma soo gaari karaan garoonka kubadda cagta iyo dhulka la midka ah. Taa sidaa aweed waxaanu garannay haddaan odayaasha xaafadda iyo culimada oo iskaashanaya in loo iibiyo masallahan ciidaha in lagu tukado, ciidaha in lagu tukado. Waxaanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa in lala garab galo, in laga qayb qaato, in lalaga iibiyo dhulkaa bannaan. Dhulkaasu wuxuu ku qiimaysan yahay $45,000, waa ilaa 10 balood. Cidda dhulka wax ku lehe ee hadday baxsanayso, waxa weeye waa laga qaadaya. Waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo farintaas soo gaadho, cid kastoo kiliibkeegaa dhegaysata, aragta, Inay waxaweye ka qayb qaadato.
Shakhsi kasta oo masallaha 10-kaa baloole la iibinayo ku tukada, waxa weeyaan ajarkiisaad leedahay mid lamida baad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxba ka nuqsaamin maayo isagana, adna mid lamida baad leedahay. Marka waxa weeyaan waan ogahay anigu insha Allahu tacaala inuu dhismayo insha Allahu oo la iibinayo, anigu waan aaminsanahay. Waayo waxa weeyaan reer Burco ama dadka muslimiintahay waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad khayrka u jecel.
Xaafadda uu masaajidku yahay, sidaa laydiin sheegay, Masjid Raxmaan, waa xaafad markaa danyara oo koonaha magaalada ah. Marka insha Allahu tacaala dee dadka qaarna waxa weeye arrinkeen, qaarna waa aqbalkeen. Annagu arrinkii baanu keennay, wixii awooddeeda ana waxa weeyaan waa bixinaynaa, laakiin dadka muxsiniinta ah ee insha Allahu tacaala awoodaya khayrkaa waxa weeyaan inay ka qayb qaataan oon baanu insha Allahu tacaala aan u soo gudbinaynaa.
Dadku kolley dee akoonnay wax iskaga ritaano, qof walba waxaa laga yaabaa akoon uu lacagta ku ururiyay inuu leeyahay, laakiin waxa ugu muhiimsan akoonka aakhiran wax lagu rito. Kaasuunbaa horta qofku ha dhowto wax u jaraya, wax u noqonaya. Marka 10-kaa balool, walaalayaal, dadka qurbaha jooga ee jecel ina maarata waxa weye khayraadka wax ku darsadaan, insha Allahu tacaala ha ku soo darsadaan, oo waxa weye baloorka dadka danyarta inay waxa meelay ku tukadaan aanan hayn hadda, insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaya inay iyagu soo kafaalo qaataan oo soo bixiyaanba.
Walaal, ka qayb qaado oo wixii aad awooddo ku hagaaji nambarada iyo akoonada shaashadda kaaga muuqda.